Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan ku falanqaynaa qodob markaa taagan oon is leenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Caawa dhowr mawduucaan taaban doonaa. Sidee dharaarihii xorriyadda looga ciiday dalka Jabuuti waa taaban doonaa, waana gaari doonaa, falanqayn baana ku samayn doonaa. Xaaladdii Suudaan maxaa u dambeeyey, iyo weliba magaalada Baariis ee dalka Faransiiska maxaa ka taagan? Maalmihii lasoo dhaafay mugdi bay ahayd magaalada, xoogaa rabshado badan baa ka dhacay, dukaamo badan baa la boobay, arrimo badan baa taagan. Arrimahaas waxaa noo falanqayn doona barnaamijkana Maxaa Ku Baxay nala wadaagi doona Jaamac Faarax oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Jaamac, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay Duran, aad iyo aad, aad iyo aad waan dhowahay.
Jaamacow, aan ku bilowna Jabuuti. Jabuuti sidee damaashaadkeeda u dhacay oo looga ciiday, maadaama maalmihii ciidda ay isku soo aaday iyo weliba nasiib waxay u yeeshay saddexdii beriyo ciidda, maalinta labaad ee ciidda hawshu ahayd. Dabcan sidee damaashaadkii xorriyadda Jabuuti uga dhacay?
Walaal, waxa weeyaan horta asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta inta xashka ku sugan iyo inta ka timidayba. Walaal Duran, waxa weeyaan Jabuuti aad iyo aad si farxad layaa looga ciiday labadii ciidood oo isa saarnayd, ciiddii calanka iyo ciiddii Ciid al Adxaa. Waxa weeyaan goobo badan baa Jabuuti ay ka dhacday xuska calanka dalbaadega 27-ka Juun ah maalintan ka xorownay gumaysigii Faransiiska, calanka aan ka qaadanay 1977-kii, taasoo dhammaan dalka oo ku dhan laga xusay iyo dibaddiisaba dalbaadegyo militariya ku shacabiya oo aad iyo aad iskugu jiray oo aad ka dhex arkaysay qiimada ay leedahay xorriyadda iyo calanku ay leedahay. Dadkii goobjoogga u ahaa maalintii la saaray, kuwii imika dhashay, iyagoo dadkii isku wada duuban oo taariikhdii ka sheekeynaya si mida ayaa walaal goobtii fagaaraha ay maalintii calanka la saaray aan ku saarnay markay saacaddu tahay 12-kii habeenimo 27-kii Juun.
Waaya dajabow, waa la saaray calankii, inta badanna madaxda waa qudbaysaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle muxuu sanadkan ku qudbeeyey, muxuu ka sheegay afartii lix gurada kasoo wareegtay maalintii xorriyadda ee dalka Jabuuti?
Walaal, waxa weyn khudbad qiimo iyo qaayal ayuu jeediyey, sida madaxweynuhu looga bartay sanad walba marka ay tahay saacadda 12-ka ayuu shacbiga kala hadlaa TV-ga qaranka, taasoo sanadkan ay aad iyo aad uga duwaneyd maadaama ay laba ciidood ay saarnayd. Madaxweyne Geelle waxa uu rajiyey dhammaan shacbiga reer Jabuuti bash bash iyo barwaaqo, isaga oo himilada iyo aragtidiisa 2030-ka ka hadlay, waxyaalo badan oo kaabayaasha dhaqaalahana ku booriyey in la qaban doono. Waxa ugu weynaa waxa weeyaan dhalinta soo kacda iminka, dhalinta guursatay, dhalinta reer Jabuuti ee bilaa guryaha, in insha Allahu tacaala loo fududeyn doono si ay guryo u helaan. Ay amar degdega uu ku bixiyey madaxweynuhu oo la bilaabay ayuu yidhi madaxweyne Geele.
Waayo, marka dhanka kale la fiiriyo, Jaamaco, aan kula kaftamaya annaga reer koonfurta ama Soomaalida kale inteeda kale, shantii Soomaaliya afkaan ku haynaayo, damaashaadkaas waa idinkula jira, laakiin idinku waana ilowdeeniyo. Idinku madaxweynuhu xataa nooma hambalyeyn miya dhankaasi Soomaaliya iyo maalmaha toddobaadka xorriyadda iyo arrimahaas?
Waxa weeyaan walaal, horta madaxweyne Geele maalintuu talada saa u qabtay waan ogsoonahay. Waxa ugu horreeyay uu qabtay waxa weeyaan shirkii Carta, isaga oo hawlihii Jabuuti gacanta la gelin ayaa aad ogeydeen in hawsha Soomaaliya uu guntageejsaday. Walaal, waxa weeyaan taaniyad ka iyo laaba ayuu diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1-da Luulyo 26-kii Juun tahaniyad madaxweynaha Somaliland dhammaan. Waxa weeyaan maalintii Ingiriiska ay ka qaateen waqooyigu, maalintii ay koonfuri ka qaadatay Talyaaniga iyo maalintii isku biireenba, madaxweyne Geelle aad si aad iyo aad dhow ayuu dalka Soomaaliya ula socdaa. Waxa weeyaan hambalyada rasmiya iyo tu shacbiba aad iyo aad ayuu ugu diray walaalaha Soomaaliyeed, uu u rajiyey horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxa xusid mudan iyadana walaal Duranow in uu qadiyado badan uu ka hadlay, qadiyadda Falastiin uu ka hadlay madaxweynuhu, qadiyadda geeskan Africa.
Coladaha kusoo biiray oo dalka Sudan ay ka mid tahay. Xaalado badan ayuu ka hadlay madaxweynuhu oo khudbadiisa ay sidii la caadaystayba waa uu iftiimiyo shacbiga reer Jabuuti in ay garab joogaan walaalahooda Carabta iyo walaalahooda Muslimiinta iyo walaalahooda Geeska Afrikaba ayuu iyadana kusoo daray, walaal.
Waay, guud ahaan damaashaadkii waa soo gabagaboobay soomahan hadda oo dadka reer Jabuuti shaqa maamulkooda caadiga ah bay dib ugu noqdeen?
Ha, walaal, way dhammaatay fasixii. Waa wiig bay ahayd, wax wiig ku dhow bay ahayd. Iminka shaqooyinkii caadiga loo bilaabay, laakiin dalku dadku waxa weeyaan, walaal, suran yahay, guri kasta ayuu suran yahay. Waxa weeyaan bishan June iyo Julyba waxa weeyaan xuska gumaysigaan iska ridnay aad buu noogu wen yahay.
Waay, aad baa umahadsantahay Dajame. Reer Jabuutina waxaan leenahay hambalyo. Dabcan barnaamijyo kale horena waa ka samaynay, waa soo gaagaabinay. Dabcan maalmihii toddobaadkii xorriyadda guud ahaan Soomaalida waa kusoo daray. Marka reer Jabuuti hambalyaan leenahay, waan hambalyaynaynaa. Dajamow, halkaas iyo Khartuum baan tegaynaa. Khartuum maxaa ka cusub?
Khartuum, walaal, waxa weeyaan waxaa la moodayaa iminka inay u jeesatay dhanka iyo Ruushka. Dowladdii Sudan inay miciin daday Ruushka.
Waay.
Oo madaxweyne ku-xigeenka golaha militarigu uu tegey dalka Ruushka, uu la kulmay Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ka dalbaday taageero inay soo taageeraan dalka Sudan. Taageerada ayuu ku macneeyey inay ahayd taageero military. Waxaan ogsoonahay, Durano, inuu ku leeyahay base xagga ciidamada badda ah dalka Sudan Ruushka, oo base aad u weyn ayuu ku leeyahay. Marka wax weyn buu ka qaban karaa.
Marka dowladdii Jabuuti, dowladdii, maxaan ku dhaha, rallahu, Sudan, madaxweyne Burhani miyaa mise waa gurmadka degdega ah waxa isu dhiib?
May, waxa weeyaan waa Burhaan weeyaan. Burhaan ninka ku xiga oo Maalik Caqaar la yidhaaho weeyaan, ninkii Jabuutina ka qayb galay shirkii IGAD. Waxa weeyaan, Durano, kusoo dhaafay madaxweyne Geele khudbadiisii uu ku daray dalka Sudan in uu ka seexanayn had iyo hameen si uu heshiisiiyo dadka shacbiga ciidamada dalka Sudan ee walaalaheena. Ayuu kusoo daray khudbadda inuu hadh iyo hameenba, maadaama uu yahay madaxweynihii IGAD, mas-uuliyadda ay saaran tahay, inuu madaxweyneyaasha Geeska Afrikana kala shaqaynayo, uu hameen iyo dharaarna ku jiro arrinta Sudan ayuu kusoo daray Geela khudbadiisii. Haddaan ku noqono Khartuum, Duran, Khartuum waxa weeyaan ciidamadii waxa weeyaan sidii bay isku hor fadhiyaan, sidii bay buundooyinkii iyo laisku leynayaa. Magaalada Umudurmaan waxaa ka dhacday dagaalo xoog la ka dhacay, ciidamada cirka ayaa xoog u duqeymeeyey duqoomihii fadhiisamihii ciidamadan gurmadka degdega la odhanayay, iyada oo xabajoojinaya 2 cisho ah ay ku dhawaaqeen iyagu ay ciidamada xabajoojin hal dhinaca ay ku dhawaaqeen ciidamada degdegu, taasoo dhaqan gashay maalintii koowaad ciidda iyo maalintii Carafo ee bisha sagaalaad ee Bilxija. Laakiin maalintii labaad ciiddaba xaggii bay ka bilaabantay.
Si fiican.
Durano.
Waaye.
Marka waxaa la odhan karaa weli dagaalkii sidii buu socdaa.
Waayahay, dhanka kale marka la fiiriyo, wax waanwaantii Sacuudigii iyo howlihii ay wadeen iyo barnaamijkii waanwaanta iyo wixii oo dhan weli waxba kama soo naasacdaan miya? Miyay baa cunay?
Kama soo naasacadaano. Weli waxa weeyaan Jaamacaddii Carabta iyo IGAD iyo wixii ku dhani weli sidiiba walaal u laalayihin. Ciidamadii calooshoshaqaystayaasha Wagner ee waagii dhaweyd Ruushka gilgilay ciidamada degdega gacan ay siinay, waxaad moodaysaa inay saameyn ku leedahay dalka Sudan, maadaama iyagu ay taageerayeen. Marka iminka xaaladda haddeed way ka baxday reer galbeedkii iyo Ruushkii inay u faragashay ayada iyaa loo malaya haddii toolo, waayo iyaga waxa uga faraqow maanta ay miciin badeen.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, Jaamacow, ayaga Falastiin maxaa ka cusub? Arrimaha ka taagan baa laleeyahay Falastiin. Falastiin maxaa ka cusub intaad ka ogtahay?
Falastiin waxa weeyaan Dagaaladii waxa weeyaan isqarxistii iyo muqaawamadii, iyadoo argoorsigii Janiin aan ka hadalnay maalintii hore ayay abaabul, waayo intaasoo waxay xidxidheen Falastiiniyiin dhalinyartii, ciidii ay u diideen masaajidii inay ku tukadaan, Masjid Al Aqsa, dhalinyar badan jeelasha ay geeyeen. Iminka Carab Falastiin kuwa la yidhaahdo, Carab Falastiintu waxay yaqaaneen afkan luqa alcibriya la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Marka kuwaasa iminka lama kala garan karayo, waayo waxay ku hadlayaan luqadoodii, ma kala garan karaysid. Dhalinyarta iminka Carab Falastiiniyiinta ayaa maanta inay waxyaalo waaweyn ka geystaan oo mujtamacii bay ku dhex jiraan Ramallah.
Waay.
Falastiin sada ogsanta laba u kala qaybsan tahay, Falastiin 48-kii iyo 67-kii.
Waay, waayahay. Jaamacow, aan ka soo noqono Falastiin. Jaamacow, dadkii ay qaraabada dhow ahaayeen Jabuuti, magaaladii Baaqi la dhihi jiray, Baaqi horta ma Baaqiyaad dhihi jirta mise Baris?
Paris baan
Waaya, Baaqi.
Xaggaad ka raadina.
Magaaladii Baris ahayd waxa baryahan toddobaadkan uma qurux badnayn, uma qurux badnayn. Toddobaadkan toddobaad madow bay ahayd. See ku bilowdeen wax, see wax ku dhaceen, xaalad bal waxay naga sardaad ka hayso.
Walaal, waxa weeyaan waa runtaa, toddobaad madow ahayd Paris iyo magaalooyinka ka Faransiiska oo dhan, dalka Faransiiska oo ku dhan. Inkastoo iminka saacaddan kula hadlay xaaladda la xakameeyey oo ciidamo aad u badan la soo geliyey, laakiin xaaladdu waxay ka bilaabantay, walaal, yar Jazairiya oo la yidhaahdo Naai la yidhaahdo ayay ku toogteen ciidamada booliisku magaalo Faransiiska. Marka yarkaa dira isagaa baabuurka watay, laba waxaa la socotay dhalinyara oo asxaabtiya. Markay joojiyeen ciidamadu ayay xabad ku fureen.
Waaya.
Waa baxsaday, meel buu u fakaday, meel buu gidaar buu ku dhacay. Kadibna walaal xaggii buu isagu ay naftu kaga baxay.
Maxaa sababay arrintaasi? Ma nin doondoonahayey buu ahaayo booliisku doondoonahayay?
May walaal, waxa weeyaan horta waxa kicisayba rabshadahan kiciyey biliiskaa soo saaray in ninkani la doondoonayey uu ahaa nin daroogistiya, nin alcoholistiya oo ma garanaysaa, oo diiday oo bilaa sharci ahaa, bilaa laysan ahaa, oo booliisku isku dayay inay joojiyaan. Laakiin tii waxaa beenaysay walaal videoyaal soo baxay ayaa beenisay waxa dadka kiciyey in iyagoo ay toogteen uu yarku yara uu ahaa, faylkiisu uu nadiif yahay, yar la garanayo uu yahay. Markhaatiyaashiina waxay sheegeen iminka cajalada ay soo duubeen xalay toole yarkii la socday ayaa wixii ku dhan xoog u caddeeyey. Marka dadka waxaa sii kiciyey biliiska oo been sheegay oo yidhi iyo inuu isagu ka booday mukhaalafo uu sameeyey. Laakiin taasi waxaa beenowday walaal, waxa weeye VDI, waayo iminka bahashan kamaradahan iyo social media si aad iyo aad ayuu uga ciyaaraa door, ma ogsoon tahay?
Si wanaagsan, xagga nabadgelyada iyo in dib loo baaro wixii dhacay.
Waka marka taas waxay sababtay maanta inay 900 oo qofi ay ku dhaawacmaan, 500 oo ciidamada booliiska iyo ciidamada gendarmeriga la yidhaha Faransiiska ay ku dhaawacmaan iyo laftidoodii, 2600 oo meeloodoo la gubo, waa Faransiiska oo ku dhan.
Hawsha Jaamacow, waxaad moodaa hawshu qaab dhalinyaranimo laysugu hiilinahaya, xataa caddaan baa ku jira, xataa sida marka muuqaalada aragto dhalinyaro ahaan baa dhalinyaradii kacdoon dhalinyaradaad moodaa inuu jiro. Arrintaas ma muuqataa?
Waa run walaal, waxa weeyaan kacdoon dhalinyaro iyo xisbiyadii, iyagu xisbiyadii Faransiis ku jirayna iyaguna ay ka faa'iidaysteen, taasoo u wala damqadeen walaal. Waxa weeyaan sidan xun ee ay u dileen qof isagu sidan hub sidan, qof isagu aad joojisay oo si kasta aad uga adag tahay oo baabuur wata oo joojisay. Markay baasoladii uu soo saaray ee madaxa uu kaga qabtay, isaguna uu ku joogsaday, moogsoon tahay, kaleeshkii iyo baabuurkii cararay oo automatic buu ahaa. Marka dadku waxay ka wala dhalinyartu, waayo beritoolana annakan inoo soo socotaa. Bileeskii iyo been sheegay ayaa shicib kiciyey, waa run, hiil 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 dhalinyartu Faransiiska tan oo kale weli ma soo marin, waayo waxay faraha ka bixi gaadhay Durano.
45,000 oo ciidan ayaa lasoo geliyey booliska Faransiiska, weli may dhicin.
Waay, madaxweynaha Faransiisku arrintan muxuu ka leeyahay?
Madaxweynuhu Faransiisku isla markay dhacday arrintuu saacaday kadib wuu tacsiidiyey reeray, isagaa dejiyey oo yidhi waan u tacsidaynayaa yarkaa dhalinyarta Nahel familigiisii, waxa weeyaan cadaaladna wuu helay. Laakiin walaal, taayidhag iyo jalaq waxa looga sii waayey waxa weeyaan biliiskii oo isagu uu warbaahinta hadlay oo been sheegaya ee dadku dul qaadan waayeen, iyo iyadoo arrintii degdeg loo xakameyn waayey, xeerlaaliyaha guud inuu amar soo saaray ahayd oo isla markiiba, laakiin biliisku iyaga haya ninkii, iyaga dacwad kusoo oogaya in iyagu isku yeelinayaan ay ku joogaan weli ayay tilmaamayaan. Waxaa la xidxidhay dhowr kun oo dhalinyaro ilaa maanta. Waxaa la
Hadda xaalka nabadgelyadu waa see Baris saacaddan inta laga ogyahay?
Saacadan aan joogno maanta way degan tahay, waayo ciidamo qeyr caadiya Baris waxaa la keenay 7000 oo ciidan ah ayaa caawa lagu soo sii daayay. Waxa weeyaan dadkii waa la wada xidhay, waxaa loo adeegsaday quwad qeyr caadiya loo adeegsaday, waayo meel kasta la boobay, dukaan kasta waa la boobay, macdaar kasta, mool kasta waa la boobay, waa la jijibiyey baawurada 3600 oo baawur ayaa la guday. Walaal, faraha ayay ka baxday. Bahal waxaa ka dhacday bahasha Kenya ka dhici jirtay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan soo xasuustay 90skii Maraykanka wixii ka dhacay oo ninka madowga booliiska saan oo kale intuu u dilo, mudaharaadyada isteedyada isqabsadeen oo noocan oo kale ahaayo, oo xaaladda waddanka ciidanka kaydka xataa lasoo amray. Marka tii oo kale hadda maraysaa Paris marka.
Tii oo kale oo bandow ay magaalooyinka qaarkood, waa run, bandow ay kusoo rogeen, Faransiiska oo dhan lagu soo rogi gaadhay xaalad degdega oo madaxweynaha Faransiisku uu isagoo Bruxelles tagay shir ka qayb geliyay baajiyey golihii amniga iskugu yeedhay ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa bahashu waxa weeyaan bahalada ay ka Afrikada ay ku ceebeyn jireen, Durarow, ayaa iyaga hoostooda ka
Dajabe, intaasaan toddobaadkan kugu soo hakinayaa barnaamijkaad noogala qayb qaadato maxaa kuu baxay iyo barnaamijka gaarka iyo kulligood oo dhan waa kaaga mahad celinayaa. Adoo dee magaaladii Jabuuti jooga, bariga Africa, aad baad u nasiib badanta. Horta caanihii geela ma laga helaa hadda Jabuuti? Caanihii geela dadku, caanihii geela ma la keenaa?
Si wacan, si xagaaga kaasaan kaga hadhnaaba caanaha geela oo laga keeno.
Maasha Allah.
Somaliland Jabuuti ay la leedahay.
Maasha Allah.
Iminka geela dhaqatan haddii too la isku bedeli doonaa.
Ma caanaha geela, caanaha geela hala ogaado.
Waan ka raysanaynaa malayga, waan ka raysanaynaa.
Caanaha geela hala ogaado, caanaha geela waa dhaqankeena caadi.
Walaal Duraan, waxa weeye Baan ku salaamaya xujaajtii ugu horreysay oo timid saaka, iyadana waxaan u rajeynaya xaj mabruur xujaajta reer Jabuuti oo fooshkii ugu horreeyey soo gaaray. Waxaan u rajeynayaa xaj mabruur baan rajeynaya.
Allah ka aqbala xadkana. Aniga Dajama oo wada jira waxaan leenahay barnaamijka share, like iyo followga waa xaggiina iyo subscribe-kaba gaarsiiya ciddaad gaarsiin karta idinkoo mahadsan. Si intaan barnaamijka lamida ku kulmi doonno waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.